Haweenweynaha gobolka Gabiley oo ku bahoobay ururka Higsi ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid ku taageeray go'aankii uu haweenka Somaliland ku siiyey kootada, islamarkaasina golaha baarlamaanka Somaliland ka codsaday inay ansixiyaan kootada uu madaxweynuhu siiyey haweenka Somaliland. Ururkan Higsi oo ay ku midaysan yihiin haweenweynaha magaalooyinka Abaarso ilaa Wajaale oo ah 500 oo haweena, islamarkaasina tababar ka hela NGO-ga Hawa Guluub oo u taagan ololaha ka qaybgalka siyaasadda haweenka Somaliland. Waxaa haweenkani oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu noqonnay dumar dhisan oo la magac baxay oo yidhi waxaanu nahay ururka Hiigsi ee hiigsanaya siday talada dalka ay uga qaybgeli lahaayeen. Marka maanta waxaanu halkan hambalyo u diraynaa madaxweynaha qaranka ee yidhi kootada ayaan dumarka ku daray. Marka waxaanu codsiga iyagu uu yahay maanta inay golaha wakiiladu ay noo ansixiyaan talada uu maanta madaxweynuhu gaadhay.
Maanta waxaanu halkan iskugu nimidnay in aanu dareenkayaga ama ka siyaasad ahaaneed aanu ku muujino halkan. Run ahaantii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa inuu noo hirgeliyo ama uu noo dardargeliyo go'aankii uu ku dhawaaqay. Golaha wakiilada iyo guurtidana waxaanu ka codsanaynaa inay noo ansixiyaan. Waxaan aaminsanahay haddii maanta aynu 30 percentage-ka aynu helno, aynu leenahay inaynu Somaliland wax badan ka bedeli lahayn.
Waxaan halkan aad iyo aad iyo aad hambalyo uga diraa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo na siiyey kooto 30% ah. Waxaan maanta halkadhigaygu yahay fariintaan u dirayno golaha baarlamanka inay ansixiyaan haweenweynaha Somaliland ee uu siiyey kootada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Midna haweenkan halkan fariin u marinayaa: haweenka Somaliland waa inaanay isxaasidin, ay ku xisaabtamaan jaaniska ay maanta heleen. Waa jaaniskii ugu horreeyey ee helaan haweenka Somaliland. Waa inay inanta waxqabad kale ee aqoonta leh ee kartida leh inay walaasheeda kale u daysaa, waayo beri jaanis kalaa soo maraya, jaaniskaa kale ay ka faa'iidaysataa.
Wuxuu dhowaan ku dhawaaqay madaxweynuhu inuu dumarka siiyey kooto, uu leeyahay iyagu iskooda ayay dhexdooda maxay hedayaan ay u tartami doonaan, laakiin laynaga saaray raggii. Inkastuu yahay gobolkan Gabiley ama degmadan Gabiley meel aad iyo aad dumarka ugu nasiib badan oo ay ka soo baxday maxay xildhibaan hore, maayarna noqotay oo ku dayasho mudan, Khadra Xaaji Geydh, hayadna waxqabad badan badantay ka qabatay maxay gobolka degmadan Gabiley iyo gobolkaba, oo ku dayasho mudan. Waxaan golaha baarlamaankana u sheegaya silsiladihii nagu xidhnaa waanu iska furnay, aqoontayadii baanu baadhaynaa.
Halkan waxaan ka hadlanaa kootadii, kootada oo baarlamaanka hortaalla ee uu siiyey mudane madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay baarlamaanku ha ansixiyo.
Shirkan jaraa'id uu daaran yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u damqaday cidhiidhiga haweenka haysta oo siiyey kootada. Waxaan leeyahay golaha baarlamanka, 12-ka sannadood waxaad ku fadhideen waa haween, sida ugu dhaqsaha badan le loo ansixiyaa. Madaxweynahana waanu hambalyaynaynaa.
Kootada uu madaxweynuhu soo hordhigay baarlamanka waxaan leeyahay ha ansixiyaan baarlamanku. Baarlamanka annaga halkaa idin soo gaadhsiinay baan leeyahay, haddaanaan idin soo gaadhsiinina maydaan soo gaadheen. Ha la ansixiyo, waanan u mahad celinayaa madaxweynaha iyaga Muuse Biixi Cabdi.